War kalamaanay, waxaa la yidhi Afisyoone galabtii la tegey jago haddaan waayey, xilka kii ku guulaystay oo ma ihin saaxiibe, haddaan lacag u soo baahdo oon taga xafiiskaaga, anigaaba soo dhaanshay oo caada qaata ahe. Haddii aan saciishoodo oon qaylo kor u sayro oon madaxdu wararaysa rabin dabadda keenkeeno, war ha layska soo kay xidhoo iga digtoonaada, ama waan ka sii darahayaa nama taqaaniine, oo horumarkii caalamka iyo dibudhiskeenniiba iyo wixii dhaqaaliya anfaco nala ku taageeray iyo maamul goboleedyada lala heshiin waayey iyo macal qorshihii sugi lahaa Xamar ammaankiisa dowladdaa siyaasaysay baan toos u dhahayaaye. Ganacsiga khasaaroobay oo jidadka loo diiday oo canshuurta laga qaaday iyo madax wareerkiisa, Itoobiya heshiis lala galoon cudubo faahfaahin, wax la kala saxiixdana dadkii loo sharrixi diiday, iyo Qadar waxay maagan tahay amase loo sheegay, doomaha kalluumaysigaee loo fasaxay Shiino, shidaalkan Turkigu qodanayo aan la garanaynin, iyo macal dagaalkii Shabaab oo la geli waayey, iyo hadalla nuucaasa baan soo bandhigayaaye. Bal ogaada, maalmahan caqligu way rafanaya.
Warba waxaan golo hadda waxaan maqli jiray roob magaalo ku horay rama soo bixin maayo, laamigu ku raftaa.
War waxaa kaloo la yidhi hadduu macallin seexseexashiya jiif ka bixi waayo, qalad maahan goortaa ardadu inay cayaartaaye. Ilmo hooyadood maqan tahana waa sidoo kale eh. Afartaa sidii geel baxsaday ma ula ceel yeesh. Horay baaba loo sii waday, raadkii ma u laabtay. Boodboodna kuma fiicna iyo gabaygu daylqaafe. Anigoon ra'ya nuun ka tegin cayn ma ku aruush.
Warba kalamaanay, hadda waxaan maqli jiray wax la yidhi waxaasaa la yidhi wada nin Soomaali weydiisan maaye hadduu igula soo wacdo weeye iyo haddaan haa idhaa anigabaa waalan. Maxaa wacay waxaan been ahayn wuusan ii wadine.
War waxaa kaloo la yidhi nin walaayo sheegtow haddaan weeye ku idhaahdo oon kaa wargurasow inaan waalanahay maaha. Maxaa wacay waxaan qarax ahayn waadan ii wadin.
Hankoolo waa yeelka xaajadu mar bay weed ka noqotaa. Weeye haddaan haa idhaa anigabaa waalan. Maxaa wacay waxaan talahayn wuuse ii wadine.
War waxaa kaloo la yidhi carruur waayo aragahi hadday kula dardaarmayso sida madaxda Soomaaliday been ku hadashaaye, wax la yidhi se mahmaahdu waa kaa dishaa gabaye. Aqoon-yahan badraanihi hadduu jaahil kugu sheego inaad ceel biyo u doonatuu kugu dhaliilaaye, markaasaad xishoodkaa dartiis oon u dhimataaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Wayeelnimadu way fiican tahay waaya arageede, doqon baan wakhtiga jooga iyo garan wadkeede, garan wadkeede.
Waar xayiro, waxaad ka tagtay hayna kala walwaalin, hayna kala wareerin, waayihiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone.
Warba kalamaanay, war ma haysaaniine. Hadda Jubbaland khawaarijtiisii ka raacday waa la yaabay. Ciidamadii Danab iyo Daraawiishtii Jubbaland baa saaga ku dheelmaday. Hadda shalayna waa ogeedeen godadkay ku jireen inta lagu duqeeyey kuwa noolool in laga soo qabtay. Saakana meelahay ku dhumanayaan dhaxlay baa loogu tegey. Hub badanna ciidamadu way ka furteen iyo rasaas.
Aboo uukaa dadka gaadi jiree nabarkood ma la gaadi?
War Bashiirow, telefishinka qaranku Jubbaland ma sheegine, Danab baa Jubbada Hoose khawaarij ku laysay buu yidhi, hubkii ay ka qabsadeenna soo bandhigtay.
Bow hadda Jubbaland laba maamul kama jidho.
War kalamaanay, war ma haysiine. Dagaalka faraha looga gubtay meeshuu ka socda waa xuduudda u dhexaysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Moqokori Aadaya baa dhexdood ah laysku haysta abow.
Waar gobolka Boqolkarin la yidhahdana xagguu ku yiil?
Armacawiisleyda la dagaalo Shabaab waxay dhaheen Shabaab qishkiis waa la heli. Shabaab in la weerara asku fiican yaho meesha as jooga loogu tago, haddii la sugo us waa ku soo gaadaa.
War kalamaanay, war mahaysiina maanta oo Khamiista madaxweynuhu wuxuu tegay wasaaradda gaashaandhigga.
War Khamiistaada ma aqaana, madaxweyne Ciro Arbacad buu Jabuuti ka tegey, wuxuuna la kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin dee calankii Somaliland goobtii lama keenin.
Haye abow, kii Soomaaliya maa la keeni?
Waana nala waalanay, calankii Jabuutin baa meesha ka lulnaay, kii Somaliland baa maqnaa.
Obow waaqlo shalay madaxweynaha roog guduudan baa inta loo dhigay nala ictiraafay soomaadanna lahayn.
Wah, ictiraafka roog guduud ma isku xiran yahay? Anaasba mininka ii yaalaay.
Now waar adiguna xaggaad nagala qaaday?
War kalamaanay, warkaan naga dhex gelinine, madaxweynuhu wuxuu wasaaradda gaashaandhigga kula kulmay saraakiisha ciidamada.
Obow hadda Fiqisow ma joogin.
War warkaan naga dhex geline, madaxweynuhu wuxuu amray in la dardargeliyo dagaalka khawaariijta.
War 2022-kii buu madaxweynuhu amarkaas baxsheeye, kii hore miyaa laga diiday?
Maxaa jira haddaa la abdheed garay abow?
Haye, wejiga afraad baa bilaabanaya miyuu yidhi madaxweynuhu?
Obow hadda kii saddexaad xaguu ku dhammaaday?
Waar dee Caalmiskaad buu ka socdaa, wejigii saddexaad maanan lahayn.
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweynaha Maraykanku wuxuu casuumay madaxweynaha Koonfur Afrika.
Caddaanka Koonfur Afrika jooga ha soo guureen miyuu ku yidhi?
War warkaa iga dhex gelina, wuxuu yidhi caddaanka Koonfur Afrikaad xasuuqdiin. Sawirro aan wax xaqiiqaa loo hayna wuu soo bandhigay. Filin isaga laftiisa caddayn loo waayena wuu u shiday.
War siduu ku casuumay sow ku ilaha madaxweynaha Koonfur Afrika waa iska soo kay wacya, nambarkayga cid soo siisay ma aqaan.
Gabdhaha waxay dhihi jireen nambarkii nin soo waco aad lambarkayga ku soo sii aan waa yaabee tura maxaa kasi ah.
War Donald Trump warka uu madaxweynaha Koonfur Afrika weydiinayay iyo sawirrada u watay maalin maski baa u soo dhiibey.
Waxaan kaloo la yaabay markii filimka loo shidayey layrka hala desha muxuu Taraam u dhahay.
War Donald Trump hadda ka horna madaxweynaha Ukraine sanadiisii siduu yeelay waa taynu ogeyne. Goortuu madaxda dulminahayo muxuu saxaafadda ugu wacdaa?
War madaxweyne Xasan Sheekh sababta uu ilaa berigii Trump la doortay ula kulmi diiday dulmigaas miya?
Dhibcabasiga iyo ugu sawirtaas diidow haya abbo.
Now war madaxweyne Cirro muxuu qaabili waayey?
Bow haddaynu tagaa ka horraysa.
War kalamaana war ma haysiine, Shiinuhu wuxuu soo bandhigay filin ay ku sheegayaan inay Qase hawada uga daadiyaan cunto. Qaramada Midoobay oo Qase joogtaana waa beenisay.
War Allah u naxariistay abwaan Abshir Bacadle waxaan ka maqli jiray: Qaramada Midoobayow, qalin Maraykan maa tihiin.
Waar horta Wallaweyn ee Qaramada Midoobay Somaliland ma ka mid tahay?
War kalamaana warka iga dhex gelinina, weli shacabka reer Falastiin gumaadkina waa lagu hayaa, waana go'doonsan yihiin. Midowga Yurub oo damiiris ka baarayna waxay dhaheen xidhiirka aan Israa'iil la leenahay waa ka fiirsanaynaa. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiskoo laftirkiisu xaniya iska raadiyeyna wuxuu yidhi haddii arrintaanu sii socoto xidhiirkan u jaraynaa Israa'iil.
Xidhiirkana ma u jarayaan, hubkiina ma sidii bay u siinayaan?
War markaasoo kale Cabdulle waxaan ka maqli jiray manjaabaysa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War warkaa naga dhex gelinaya, ilaa hadda gargaarka Qaramada Midoobay shacabka Falastiin ma gaarin baa la yidhi, welina Israa'iil bay u taakaysan yihiin.
War Imaaraadka Carabta laftirkoodu waxay sheegeen inay Israa'iil kula heshiiyeen inay Qase gargaar gaarsiiyaan, laakiin ilaa hadda waxay geeyeen lama hayo laftirkooda.
Waar Midowga Yurub hadday cambaarayeen falka Qasa ka socdaa, Carabtu haddaa waxaa lama aqbali karo ba kari waayeen.
War anigu Raadiyo Kulmiye waxaan ka maqli jiray carabi ciidan ma leh, carabkiina waa laga gooyey.
War horaa waxaa loo yidhi allow Carabta xoolaha ka qaad amase noo qaybi.
Waar Carabtana eedaynaysaan, Imaaraadka yaan lagu darin.
Oo waaqlobow haddaadnama kula joogaanin.
Oo heshiiska Somaliland iyo Puntland ma Imaaraad baa ka dambeeyey horta?
War hadday mucaaradkii oo dhan shirinayaan baa la yidhi.
War hadda kahor waxaa la yidhi nin baa xaaskiisii guriga ka waayey, markaasuu weydiiyey dadkii xaggee aaday. Kadibna waxaa la yidhi meel nebi ammaan ka jira bay aaday. Markaasuu wuxuu ku jawaabay ilaah aysan nebiga Ilaahay nagu soo caayin, taas nebi ammaan ka dhala mayno. Marka hadda Imaaraad Soomaaliya heshiisiin maaye, ilaah waanu sukaana diri.
War Hangolo, miyaadan maqal lacag lagama maarme waxaan maalayaa Carab?